Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa casharkeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 58aad ee suuratu lmaa'ida. Allah waxau uhi subxaanahu wa tacaala: waidaa naadaytum ila asalaati itakhaduuha huzuwan walacibaa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Allah waxa uu yidhi: waidaa naadaytum ila asalaah. Waxaa aayaddii ugu dambeysay xalay ina soo martay alla uu kaga warramay inaan saaxiib iyo sokeeye laga dhigan kuwa Ilaahay diintiisa dheeldheelka iyo ciyaarta ka dhiganaya ee gaalada iyo munaafiqiinta iyo ahlulkitaabka. Kuwaasaa Rabbi uu ka warramayaa inay aadaankii salaadana dheeldheel iyo ciyaar ka dhiganayaan. Allah waxau idhi subxaanah: waidaa naadaytum, markaad u dhawaaqdaan ama aad dadka ugu yeedhaan, ila asalaah, salaadii kolkaa u dhawaaqdaan ee u addintaan ee dadka ugu baaqdaan, ittakhaduuhaa, dhawaaqaa waxay ka dhiganayaan, oo haadu waxay u noqonaysaa munaadaadka salaada loo dhawaaqayo ama loo addimayo. Waidaa naadaytum ila asalaah, salaada kolkaa u dhawaaqdaan ee dadka ugu yeedhaan, ittakhaduuhaa, dhawaaqa iyo adinkaa waxay ka dhiganayaan kuwa gaalada ihi, husuwa ay mahsuwan bih, waxay ka dhiganayaan mid lagu dheeldheelo oo lagu jeesjeeso, ama husuwa dheeldheel laftiisay ka dhiganayaan, walacibaa iyo ciyaar. Allah waxau uhi: daalik ay daalika alitikhaad, yeelashadaa adinka ay ka yeelanayaan dheeldheel iyo ciyaar, waaqicun, waxa uu ku dhacay ama uu ku xasilay, biannahum, bisababi annahum qowmun, inay iyagu yihiin qolo sababteed baa arrinkaasi ku dhacay, qoladaasoo laa yacqiluun, aan waxba kala garanayn, oo sharaa'icda diinta alla uu soo dejiyey aan waxba ka garanayn. Garaad xumo iyo caqli la'aan iyo cilmi la'aan baa u sababtay inay sidaa sameeyaan. Allah waxau idhi: qul, waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow. Alyahuudu waannasaara ayaa loogu dhawaaqaa nidaaga yaa ahla alkitaab. Marka alla waxau idhi: qul, waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, kuwii kitaabka la siiyeyow, hal tanqimuuna, miyaad nagu ceebaynaysaan ama aad nagu nacaysaan? Takrahuuna aw taciibuuna, miyaad nagu ceebaynaysaan ama miyaad nagu nacaysaan, minaa annaga, ilaa an aamanaa, ay ilaa iimaananaa billaah, rumayntaanu alla rumaynay mooye, ma wax kalaa nagu haysataan ama aad nagu nacaysaan oo nagu ceebaynaysaan? Iyo wamaa kii aanu rumaynay unsila la soo dejiyey ilaynaa annaka naloo soo dejiyey oo qur'aanka iyo diinta xaqaa ah, iyo wamaa kii aanu rumaynay unsila la soo dejiyey min qablu, hore loo soo dejiyey oo kutubihii ambiyadii hore lagu soo dejiyey ah, iyo wa anna akharakum, ay wa iimaananaa, iyo rumayntaanu rumaynay mooye, ma wax kalaa nagu haysataan? Anna akharakum, in badankiinu aad tihiin, faasiquun, kuwa taacada Rabbi ka baxay oo Ilaahay amarkiisii ka hor yimid oon u hoggaansamin. Waa marka wa anna akharakum wowda caatifo laga dhigo laguna cadfo ilaa an aamanaa iimaanana billaah wa iimaanana ana akharakum faasiquun. Macnuhu markaa waxa weeye, ma waxaad nagu nacaysaan ama aada nagu ceebaynaysaan dee iimaankaanu la nimid mooye, ma wax kalaa nagu haysataan? Taasina ceeb maahe, waa ammaan.
Inaannu Allah rumaynay iyo wuxuu noo soo dejiyey iyo wixii hore loo soo dejiyey, iyo inaannu rumaysannahay inaad agtarkiinu tihiin faasiqiin oo diinta aa khilaafteen. Waxaa kaloo bannaan wowda istinaafiye in laga dhigo oo jumlo horle uun laga dhigo bilaabanayso oon iimaanka hore lagu cadfin. Markaana macnuhu waxa uu noqonayaa wa anna akharakum, agharkiinna iyo badidiinnuna faasiquun, waa kuwo daacada ka baxay. Qul waxaa tidhaa Nebi Muxamedow, hal unabbi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin min dalik? Jalaaludiin Asuyuuti waxa uu odhanayaa aayaddani waxay soo degtay ahlu kitaabku kolkay nebiga ku yidhaahdeen laa naclamu diinan sharan min diinikum, garan mayno, ma ogin diin ka shar badan diintaa sheeganaysaan ay ku andacoonaysaan. Hadalkaa iyo odhaahdaasi kolkay ka soo fushay ayaa ay soo degtay qul hal unabbi'ukum bisharin min dalik. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, hal unabbi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin wax ka shar badan, min daalika ay min ahli daalik, diinkaa iyo iimaankaa la soo sheegay kuwa ehelka u ah waa mu'miniinta eh, kuwaa wax ka shar badan ma idinka warramaa? Mathuubatan, xagga abaalmarinta kaga shar badan, cinda Allaahi, abaalmarintaasoo cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ahaatay. Ma idinka warramaa kuwa diintaa ehelka u ah kuwa ka shar badan xagga abaalmarinta Alla agtiisa ahaatay? Jawaabtu hadday haa tahay, waxa weeye man lacanahu Allah, ay huwa kaa ka shar badan kuwaa la soo tilmaamee mu'miniinta, man cid weeyaan lacanahu Allah, Ilaahay uu nacdalay oo naxariista uu ka dheereeyo uu ka durkiyey. Waxaynu ugu soo qadaray bisharin min ahli daalika sida Jalaaludiin Asuyuudiba uu soo qadaray, si daatada daatada loo waafajiyo oo man oo dee daata ku dhacaysa daalika kuma habboona, oo macaanidana waa la iswaafajiyaa, dawaaddana waa la isqaabilsiiyaa. Marka ehelka ahlu daalika oo mu'miniinta ah ayaa dee muqaabil u ah ahlu lacna oo kuwan ahlu kitaabkiiyo Yahuudda ah, man lacanahu Allah, ilain mantu waxay ku dhacaysaa waxa weeyaan dawaadda iyo kuwa Yahuudda iyo nasaarada. Man lacanahu Allah huwa ka ka shar badan kuwaa la soo tilmaamay mu'miniinta, man cid weeyi kaasoo lacanahu Allaahu Ilaahay u nacdalay oo waqadiba calayhi korkiisana uu cadhooday, wa jacala uu ka yeelay minhum iyaga alqiradata daayeerada iyo walkhanaasiira doofaarada uu ka yeelay. Abuurkoodii inta la dooriye oo la bedelay daayeera iyo doofaaro laga dhigay. Wa cabada iyo waman cid ayaa ka shar badan cabada caabuday altaaguuta, ka lagu xadgudbayo oo shaydaan hormood u yahay, iyo kullu man cubida min duuni illaahi raadiyan bih, cid kastoo alla sokadii la caabudo iyagoo raalli ka ah waa taaguut, waana min aduqyaan, waana wax kasta oo lagu xadgudbo oo ilaah sokadii la caabudo. Allah waxau ihi ulaa'ika ay ilmawsuufuuna bimaa dukir, kuwaa lagu soo tilmaamay sifaadkaa hore ee malcuuniinta maqduubu calayhimka ee abuurkooda la dooriye ee taaquudka caabuday, kuwaasi sharun iyagaa ka shar badan kuwa hore makaanan xagga meesha ay gelayaan oo naarta jahanama, ciyaadan billaah, oo wa adallu ka lumitaan badan can sawaa'i sabiil, waddada xaqa ah barhtankeedana ka lumitaan badan. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyaan had iyo jeer afcalu tafdiilka, ilan sharun waa min afcali tafdiil iyo adalluba. Marka haddii la yidhaha afcalu tafdiilkani waa fii baabi, had iyo jeer waxyaabaha la kala fadilayo waa labada darafba marka ay shayga wadaagaan laakiin si ay ku kala badan yihiin. Halkanna kuwan malcuuniinta ah muqaabilkooda oo mu'miniinta ah dee sharka ma wadaagaan oo xaggaa sharba ma jiro. Markaa sidee afcalu tafdiil waxa weeyaan loogu adeegsanayaa iyagoon sharka wadaagin? Waxay culimmadu yidhaahdeen waa min baabi tanazuli waatasliim calaa xaddi zacmihim ilzaaman lahum. Waxaa la leeyahay fardan wa taqdiiran, bal kaba soo qaado sidaa idinku ku andacoonaysaan hadday kuwa mu'miniintii ay shar leeyihiinba, kaba soo qaado, waxaad ogaataan kuwa ka shar badani inay kuwan yihiin.
Marka waa min baabi tanazul, bal kaba soo qaad sidaad leedihiino, haddiiba shar uu jiri lahaa jihada kale, dee waxa ka shar badan kuwa malcuuniinta maqduubiinta ah. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waa min baabi alilzaam iyo calaa xaddi zacmihime, jihada kale sharba ma jiro. Waa haddii la yidhaahdo afcalu tafdiil waa fii baabi. Allah waxau yihi: waidaa jaa-uukum, kolka ay idiin yimaadaan mu'miniintiiyey kuwan munaafiqiintan yahuudeed ee ahlu kitaabka ah, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay. Walxaal bay odhanayaan waanu rumaynay, qad dakhaluu ay soo galeen bilkufri, ay mutalabisiina xaal ay ku dheehan yihiin bilkufri gaalnimada. Walxaal bay aamanaa odhanayaan hum iyagu qad kharajuu ay baxeen mutalabisiina xaale ay yihiin kuwo ku dheehan bihi ay bilkufri gaalnimada. Oo labada jumle ee waqad dakhaluu iyo wahum qad kharajuu waxaa laga xaalaynayaa faacilka qaaluu waawuljamaaca, oo waxay sidaa ku qowleen oo aamanaa yidhaahdeen xaal ay gaalnimo ku soo galeen kuna baxeen oo ay daa'imeen oo marnaba aanay ka baydhin. Laakiin jaara majruurka ama majruurka bilkufri iyo bihida kufriga u noqonaysa, labada majruurna waxaa laga xaalaynayaa mutacallaqooda lasoo qadaraya mutalabisiina, oo xaal ay ku dheehan yihiin waxa weeyaan kufriga iyo gaalnimada. Waidaa jaa-uukum, kolka ay idiin yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay bay odhanayaan. Walxaal bay odhanayaan waanu rumaynay qad dakhaluu ay galeen oo bilkufri gaalnimo ay ku soo galeen, ay mutalabisiina bilkufri, waxay soo galeen xaal ay gaalnimo ku dheehan yihiin. Cafwan, jaara majruurka mutacalliqiisa mutalabisiina labada meeloodba waxaa laga xaalaynayaa labada faacil ee dakhaluu iyo kharajuu baa laga kala xaalaynaya. Oo ta hore yacni waxay gaalnimada la soo galeen mutalabisiina bilkufri, xaal ay gaalnimo ku dheehan yihiin bay soo galeen. Marka waawuljamaacaha dakhaluuda ayaa mutacalaqa jaara majruurka laga xaalaynaya. Sidoo kale waxay baxeen oy waxa weeyaan ay ka baxeen nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa mutalabisiina bihi bilkufri, oo faacilka kharajuuda waawuljamaacaha laga xaalaynaya. Marka labada jumle ee waqad dakhaluu iyo wahum qad kharajuu saaxibulxaalkoodu waa faacilka qaaluu, oo waxay qowlkan yidhaahdeen xaaladda ay gaalnimada ku soo galeen kuna baxeen. Laakiin majruurka bilkufri iyo bihi waa labada faacil ee dakhaluu iyo kharajuu baa laga kala xaalaynaya, oo waxay soo galeen xaal ay kufri ku dheehan yihiin, waxaanay baxeen xaal ay kufriga ku dheehan yihiin. Allah waxau ihi: wallaahu alle ayaana aclamu u ogaal iyo cilmi badan bimaa waxa kaanuu ay ahaayeen yaktumuun kuwa qarinaya qarsanaya. Waxay ahaadeen kuwa qarsanaya oo munaafaqnimada iyo gaalnimada uurka ugu jirta ah. Ilaahay wuxuu ahaaday miduu ogaal badan oo aanay waxba ka qarsoonayn oo wax walba og ayuu rabbi ahaaday subxaanah. Allah waxau ihi: wataraa waxaad arkaysaa kasiiran in fara badan oo minhum iyaga ka mid ah munaafiqiinta yahuudeed iyo kuwa ahlu kitaabka, waxaad arkaysaa in badan oo ka mid ah yusaaricuuna iyaga oo degdegaya oo fil ismi dembiga dhexdiisa ku degdegaya iyo walcudwaani xadgudubka, iyo wa aklihim cunistay cunayaan ku degdegaya assuxta xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa maa allayla heshay baa xumaaday kaasoo kaanuu ay ahaadeen yacmaluun kuwa samaynaya. Ay bi'sa alficlu ficluhum wa bi'sa alcamalu camaluhum, alla ilaah waxaa xumaaday waxay samaynayaan. Allah waxau ihi: lowlaa yanhaahum, ay hal laa yanhaahum, maxay uga reebi laayihiin ee ugu diidi laayihiin xumaha? Lowlaa yanhaahum ay hal laa yanhaahum, maxay uga nahyi laayihiin ama ay uga reebi laayihiin alrabbaaniyuuna kuwa rabbi loo nisbeeyey iyo walaxbaaru kuwa culimada ah, can qowlihim hadalkooda maxay uga reebi laayihiin ama odhaahdooda al-isma dembiga ay odhanayaan ee ay ku hadlayaan, iyo wa aklihim cunistooda maxay uga reebi laayihiin assuxta xaaraanta ay cunayaan. Oo alrabbaaniyuuna waa kuwa rabbi loo nisbeeyey, al axbaaruna waa culimada.
Culimada qaarna waxay ku kala tafriiqiyeen rabbaaniyiintu waa culimada xilka iyo manaasibta u haysa, axbaartuna waa culimada caadigeen xilka hayn. Ilaahay waxau ihi labi'sa maa, alla ilaha shay baa xumaaday kaasoo kaanuu ay ahaadeen yasnacuun kuwa samaynaya kuwa rabbaaniyiinta iyo axbaartu. Oo saniicooda xumaaday waa maxay? Tarku nahyihim cani ilmunkar, inay ka tageen inay dadka u diidaan dembiga ay dabaalanayaan. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen aayaddani tan dambe ee labi'sa maa kaanuu yasnacuun waa damun lilculamaa, culimadii ka reebi weyday caamada cisyaankaa lagu ceebaynayaa, goodi iyo waciidna ugu soo arooray. Aayadda hore labi'sa maa kaanuu yacmaluuna waa damun lilcaama, caamadii caasiday ayaa lagu ceebaynayaa oo goodiga iyo waciidkaasi uu ku soo arooray. Ibnu Cabbaasna waxaa laga wariyey inuu yidhi hiya ashaddu aayatin fi lqur'aan xaysu unzila taariku nahyi can ilmunkar mansilata murtakibi lmunkari bilwaciidi. Wuxuu yidhi aayaddani waa aayadda ugu adag qur'aanka goodiga iyo cabsida iyo xagga waciidka, waayo waxaa la dejiyey culimadii ka tagtay inay dadka dembiga u diidaan oo ka reebaan, waxaa la dejiyey booskii kuwii xumaha samaynayey waciidka iyo goodiga ku soo arooray. Oo labada qolaba, caamada hore ee la yidhi labi'sa maa kaanuu yacmaluun iyo culimada dambe ee la yidhi labi'sa maa kaanuu yasnacuun, waxaa laga simay labadaba saniicoodu inuu xumaaday, oo kuwa horena dembiga ay galeen baa saniicoodu ku xumaaday, kuwan dambena iyagoo culimo ah inay caamadii cisyaanka ka reebi waayeen baa camalkoodu ku xumaaday. Waxaa kaloo aayadda laga qaataa ana tarka nawcun min anwaaci alcamal, waayo labi'sa maa kaanuu yasnacuun, saniica iyo camalka xumaaday waa tarku nahyihim, sida jalaaleynkuba uu soo qadarayo, inay dadka dembiga ka reebaan oo u diidaan tegistay ka tageen baa camal lagu tilmaamay. Fatarku nawcun min anwaaci alcamal. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxa ay tidhi yadullah, ilaahay gacantiisu maqluula, waa mid la xidhay. Bakhaylnimay ku ceebaynayaan, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira, oo waxba ma bixiyay leeyihiin. Waa kolkii abaaruhu ay ku dhaceen ee barwaaqaday u barteen ay waayeen, kolkay Nebi Moxamed waxa weeyaan beeniyeen, kolkaasay Ilaahay aflagaadaynayaan, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi yadullaahi maqluula, ilaahay gacantiisu waa mid la xidhay, macnaha waxba bixin maayo. Waxaa Allahu yidhi gullat aydiihim, gacmahooda ha la xidho oo walucinuu ha lagu nacdalo bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ay biladii qaaluuhu kay yidhaahdeen ha lagu nacdalo, maada haddii mawsuulo laga dhigo, ama bimaa qaaluu biqowlihim odhaahdooda ha lagu nacdalo, maada haddii masdariye laga dhigo. Marka jumlada waxaynu ka dhignay ducaa'iyo, markaynu sidaa u macnaynay khabariyana waa laga dhigi karaa, oo macnuhu markaa uu noqonayo gullat waa la xidhay aydiihim gacmahooda. Waxaa laga tilmaamayaa markaa dee aakhiro naarta jahannamo in lagu silsiladayn doono oo lagu katiinadayn doono, waxaana laga dhigay bimansilati alwaaqic, sidii wax dhacay oo kale, waayo dhicitaankiisaa dhaba oo aan wax dheeldheel iyo ciyaaro ahayn. Sidaa darteed umuurta qiyaamaha wax badan waa ta ficil maadi laga cabiro, waayo waa litaxaquqi alwuquuci. Markaa gullat aydiihim, gacmahooda waa la xidhay, macnaha naarta dhexdeeda lagu silsiladayn doonaa. Walucinuu waana la nacdalay oo bimaa qaaluu biladii qaaluuhu ama biqowlihim odhaahdoodii baa lagu nacdalay. Bal iskaba dhaaf gacanta alle inay xidhan tahoo ma xidhna eh, yadaahu alle labadiisa gacmood mabsuutataani kuwa la fidiyey weeyi, oo yunfiqu ilaahay waa bixinayaa deeqdiisa kayfa yashaa, si alla sida uu doono ayaa rabbi u bixinayaa. Halkanna bal yadaahu laba gacmood oo ilaahay ku habboon baa loo sugayaa, iyada oo aan ta'wiil iyo leexin midna aan lagu samayn oo rabbi loogu sugayo, kamaa yaliiqu bijalaali wajhihi wa cadiimi sultaanih. Wa kiltaa yadayhi yamiin, labadiisa gacmoodna waa midig. Marka sidaa la leeyahayna makhluuqa dee la mid ma aha, oo ilaahay gacmo iyo waxa weeyaan weji iyo indho in loo sugo Iyo sifaadka kale samciga iyo basarka iyo cilmiga, macnaheedu maaha makhluuqaadka in lagu shabahayo, laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir, laakiin waa sifaad Ilaahay loogu sugayo sida u qalantee u cunanta. Waxaa la yaable sifaadka qaarkood iyadoo caamadu ay sugayaan ayaa culimmada qaarna ay diidaan ama ay tactiil ku sameeyaan. Indhahaa ka mid ah, marka la iscabsi gelinaya caamadu maxay tidhaahdaa? Indho laga cabsadaa Ilaahay bay ku yaallaan. Waa runtood, waa hadal xaq ah, laakiin waxaa loogu sugayaa dee si Ilaahay u qalanto oo makhluuqaadka ka duwan oon la mid ahayn. Allah waxaa ihi bal iskaba dhaaf gacanta Alle inay xidhantoo ma xidhna eh, yadaahu Alle labadiisa gacmood mabsuutataani waa kuwo la fidiyey oo yunfiqu waa bixinayaa Rabbi deeqdiisa kayfa yashaa, si Alla siduu doonuu Alla u bixinayaa. Walayasiidanna, wallaahi layasiidanna, way u kordhin doontaa oo waa u siyaadin doonaa. Walayasiidanna, wallaahi waa u kordhin doonaa oo waa u siyaadin doonaa kasiiran in fara badan oo minhum iyaga ka mid ah kuwaa Yahuudda iyo ahlu kitaabka. Maa kii ayaa u kordhin doona oo u siyaadin doona, kaasoo unsila la soo dejiyey ilayka adiga Nebi Maxamed oo lagugu soo dejiyey oo min rabbik, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, wuxuu u siyaadin doonaa oo u kordhin doonaa tuqyaanan qooq iyo kibir iyo wa kufra gaalnimo. Walayasiidanna faacilkeedu waa maa, oo waxa gaalnimo iyo tuqyaan u kordhinayaa waa maa unsila, waxyigii munasalka ahaa, oo waxyiga in lagu waantoobo oo hanuun iyo wanaag ay ka dhaxlaan bay ahayde, siday gaalnimo ugu siyaadsanayaan? Dee aayaddii soo degtaba kolkay beeniyaan xasadan wa bagyan, waxaan kufri iyo gaalnimo ahayn uga kordhi mayso. Allah waxau ihi wa alqaynaa waxaan ku tuuray baynahum dhexdooda alcadaawata colaadiya waalbaqdaa nacaybsho ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaadhayo. Oo nimanka yahuudeed dhexdooda cadaawad iyo colaad baa Alla u dhigay. Ilaahay waa ki yidhi taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Korka waxaad ka moodaa inay midaysan yihiin, quluubtooduse waa kala tagsan tahay oo balaaya dhex taalla. Kullamaa awqaduu, mar kastoy shidaan kuwaa yahuudeed naaran dab ay shidaan oo lilxarbi dagaal ay Nebi Maxamed iyo diintiisa la dagaalamaan, kol kastoy dab u oogaan oo u shidaan, adfa'aha Allaahu, Ilaahay baa bakhtiinaya. Wayascawna, waxaanay u soconayaan kuwaa yahuudeed fil ardi arlada dhexdeeda waxay u soconayaan fasaadan ay mufsidiina xaal ay yihiin kuwa fasahaadinaya, oo ismi faacil lagu awilo, ama fasaadan liajli ifsaadin, fasaadin ay arlada fasahaadinayaan darteed bay arlada iyo dhulka la soconayaan. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla almufsidiin, kuwa wax fasahaadiya Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma jecla. Kol haddaanu jeclayna dee waa cadaabayaa oo jahannamo ayuu geynayaa. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah damu alcaalimi calaa sukuutihi can macaasi qowmih. Waxaa caalimkii cilmiga lahaa lagu ceebeeyey inuu ka aamuso qoomkiisu macaasida iyo dembiyada ay samaynayaan, wa cadami bayaanihi limunkaraatihim wa taxdiirihim minha, iyo inuu munkarka u caddayn waayo dembigana uga digi waayaa caalimka lagu canaantay. Marka waxaa xaqiiqadu ay tahay ninka caalimka ah ee ummaddiisa cisyaanka iyo dembiga u diidi waaya inay aayaddani cabsi iyo goodi badan ay u soo jeedinayso. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka suu adabi alyahuudi maca Allahi tacaala, edabdarrada yahuudi Rabbi ay kula dhaqantay, wadalika liannahum wasafuuhu subxaanahu biannahu maqluulu lyadi xaabisun lilkhayri. Waayo Rabbi waxay ku tilmaameen in gacantiisu xidhan tahay oo khayrkii uu xidhay oo waxba aanu dadka siinayn. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah ihbaatu sifati alyadayn, labada gacmood sifadooda in Rabbi loo sugayo calaa wajhin yaliiqu bidaatihi wa jalaalihi wa cadiimi sultaanih, looguna sugayo si daatada iyo cadamada iyo weynida Rabbi iyo awooddiisa u qalanta oo makhluuqaadka iyo dadka ka duwan. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah alishaaratu lima waqaca fiihi bacdu tawaa'if alyahuudi min alshiqaaqi walkhilaafi waalikhtilaafi waalcadaawati baynahum. Waxaa laynoo tilmaamay waxyaabaha tawaa'iftiiyo kooxaha yahuudeed qaarkood ay ku dhaceen ee iskhilaafka iyo colaadda dhexdooda, natiijatan likufrihim wa maylihim can ilxaq, Iyadoo taasi ka dhalatay gaalnimadooda iyo xaqa ay ka leexdeen. Allah waxau ihi subxaanah: walow anna ahla alkitaabi, haddii kitaabka kuwii la siiyey ehelka u ahaa, aamanuu ay rumayn lahaayeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo wattaqow ay ka dhowrsan lahaayeen oo ka baqan lahaayeen macaasidiiyo dunuubta inay ku dhacaan, lakafarnaa, waxaan ka tirtiri lahayn, canhum iyaga sayi'aatihim, xumaanahoodaanu adduunka kaga tirtiri lahayn, wala adkhalnaahum, aakhirana waxaanu gelin lahayn jannaati naciim, naciimo jannooyinkeeda waxyaabaha lagu raaxaysta ee lagu tanacumo ama lagu nicmaysto, basaatiinteeda iyo jannaadkeedaanu gelin lahayn oo ugu raaxayn lahayn. Walow annahum, haddii iyagu ahlulkitaabkaasi, aqaamuu ay oogi lahaayeen attawraata, kitaabkii towraad ahaa, iyo walinjiil, kitaabkii injiil ahaa. Inay oogaanna waxaa ka mid ah aliimaanu bimuxamedin sala allahu calayhi wasalam, waayo tilmaamihiisii baa ku yaalay inay Nebi Moxamed rumeeyaan oo diintiisa ay raacaan. Waayo inay Nebi Moxamed beeniyaan waxay ka dhigan tahay towraad iyo injiilba inay beeniyeen. Nebi Moxamed inay rumeeyaanna waxay ka dhigan tahay towraad iyo injiilna inay rumeeyeen. Horaynuu soo tilmaanay nebi keliya in la beeniyaa waxay ka dhigan tahay ambiyadii oo dhan oo la beeniyey. Hal kitaab oo la beeniyaana waxay ka dhigan tahay kutubtii oo dhan oo la beeniyey. Waayo kullu lambiyaa wa jamiicu rusul iyo kutubta oo dhan waxay ka midaysnaayeen xalayba sidaynu soo tilmaanay usuusha diinta iyo towxiidka. Marka Allah waxau ihi: walow annahum, haddii ahlulkitaabku, aqaamuu ay oogi lahaayeen attawraata, kitaabkii towraad ahaa, iyo walinjiil, kitaabkii injiil ahaa, iyo wamaa kii unsila lagu soo dejiyey ilayhim iyaga xaggooda oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa lagaga soo dejiyey oo qur'aanka ah, la akaluu waa cuni lahaayeen min fawqihim, xaggooda saray ka cuni lahaayeen wax, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana waxbay ka cuni lahaayeen. Ay layasartu lahum asbaaba arisqi min inzaali almatari wa inbaati alardi. Sida mukhtasarkeennuba uu tilmaamayo, macnuhu waxa weeye hadday sidaa samayn lahaayeen waxaan u fududayn lahaa asbaabta risiqa iyo nolosha oo inaan matarkana xagga sare uga soo dejiyo, nabaadkana dhulka iyo arlada uga soo bixiyo. Allah waxau ihi: minhum ummatun muqtasida. Minhum waxaa ka mida kuwa ahlu kitaabka ummatun, ummadiyo qayb, ummadaasoo muqtasidatun dhexdhexaysatay oo bayna alifraadi waaltafriid, guluwi iyo talax tagna aan samayn, gaboodfal iyo gaabinna aan samayn, ee ambiyadii hore iyo Nebi Moxamed labadaba rumeeyey, midna iyagoon kuna xadgudbin, xaqiisiina aan ka gaabin. Wa kasiirun, in badanoo minhum iyaga ka midana, saa'a waxa xumaaday maa yacmaluun, waxay samaynayaan baa xumaaday in badan oo iyaga ka midana. Allah waxau yidhi subxaanah: yaa ayuha arasuulu, rasuulkiiow. Qur'aanka waxaa loogu dhawaaqay bismi rasuul, rasuulko yaa ayuha rasuulu, laba meeloodoo labada meeloodba waa suurat lmaa-ida, waa halkan iyo aayaddii xalay, yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Yaa ayuha arasuulu, rasuulkiiow, balliq gaadhsii maa unzila, ay jamiica maa unzila, wixii lagugu soo dejiyey dhammaantii, ilayka adiga xaggaaga oo min rabbik, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Wixii Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejiyey dhammaantii dadka gaadhsii oo ha ka gaabinin. Wain lam tafcal, haddaanad sidaa samayna, ay in lam tuballiq jamiica maa unzila ilayka min rabbik, wixii Rabbigaa lagaga soo dejiyey dhammaantii haddaanad wada gaadhsiinna, famaa ballaqta, maad gaadhsiin, risaalatah, Ilaahay fariintiisi iyo risaaladii uu kuu soo dhiibay maad gaadhsiin oo maad gudan wixii laguu igmaday ee waad ka gaabisay. Lianna kitmaanu bacdihi ka kitmaani kullih, waayo barhkii inaad qarisood gaadhsiin weydaa waxay la mid tahay kulligii inaad wada qarisoonayd waxba gaadhsiin. Waqad ballaga jamiica maa unzila ilayhi min rabbihi walam yaktum minhu shay-a. Dhammaanna waa wada gaadhsiiyey wixii Ilaahay xaggiisa looga soo dejiyo, waxba kama qarin. Risaalatah waa mufrad, waana mufradun mudaafun limacrifatin fayacumu wax alla wixii loo soo dhiibay.
Qiraa'aadka qaarkoodna jamac baabay ku soo aroortay, famaa ballaqta risaalaatih. Marka qiraa'aadka qaarkoodna jamaca waa ku caddahay, tanna mu'addaha iyo madmuunkay u noqonaysaa waa uun jamaco, waa mufradun mudaafun limacrifatin fayacumu, oo jamiica arisaalaat ayuu caam yeelaya wixii loo soo dhiibay oo dhan. Wallaahu ilaahayna yacsimuka waa kaa ilaalinaya nebi Maxamedow min annaas, dadka waa kaa ilaalinaya. Ina allaha alle laa yahdi ma hanuuniya alqowma qolada alkaafiriina ee gaalada ah. Macnaha kuwuu ilaahay ku ogaaday gaalnimo inay ku dhimanayaan dee hanuunin maayo, laakiin kuwuu ogaaday inay gaalnimo ka soo noqonayaan oonay ku baxayn dee waa hanuuninaya, in badan baa soo islaamtay. Laakiin kuwa alla uu yidhaahday ina allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin waa kuwa kufriga ku dhimanaya ee ilaahay hore u ogaa inaanay kollaba ka soo noqonayn. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay rasuulku sala allahu calayhi wasalam markay ku soo degtay wallaahu yacsimuka min annaas inuu yidhi insarifuu canii faqad casamani allaah, ordoo iska taga gaadhkii ilaalinayay ilaah baa ilaaliye oo xaras iyo gaadh dambe uma baahniye. Qul waxaad tidhaha nebi Maxamedow yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, lastum maydaan ahaanin calaa shayin, ay calaa shayin min addiini muctadin bihi, shay diinta ka midoo la tirsado oo tixgelin leh kuwa ku dul sugan ma tihidin. Jalaaludiin Asuyuudi marka uu taqdiirkaa aynu tilmaannay soo qadarayo wuxuu meesha ka saarayaa in la yidhaahdo oo diintu baatilba ha noqotee soo kuwa diin haysta wa in kaanat baatilan. Markaa dee lastum calaa shay itlaaqan looma odhan karo, waxbay haystaan laakiin waxay haystaan waa baatil iyo barkumataal, waxay haystaan waa waxaan la tirsanayn diin ahaan oon tixgelin lahayn. Sidaa darteed baa loo soo qadarayaa calaa shayin min addiini muctadin bihi. Laakiin shay uun haddii loo jeedo dee waxay haystaan waxaan tixgelin iyo tirsi midna lahayn oo baatil ah. Qul waxaad ku tidhaha nebi Maxamedow yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lastum maydaan ahaanin calaa shay, ay calaa shayin min addiini muctadin bihi, shay diinta ka mida oo la tirsadoo tixgelin leh kuwa ku dul sugan maydaan ahaanin, waxse aan macno lahayn oo baatila dee waa ku sugantihiin, taasina waa barkumataal. Xataa tuqiimuu ilaa aad ka oogeysaan attawraata, kitaabkii towraadaha iyo walinjiila injiil, oo ay ka mid tahay waxa ku yaala aliimaanu bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, iyo wamaakii ilaa aad ka oogeysaan unsilo lagu soo dejiyey ilaykum idinka xaggiina oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laydinka soo dejiye oo qur'aanka ah. Walayaziidanna, wallaahi layaziidanna, waa u kordhin doonaa oo waa u kordhin doonaa oo waa u kordhin doonaa kaiiran in badan oo minhum iyaga ka mida kuwa ahlulkitaabka, maa kii waa u kordhin doonaa unsilo lagugu soo dejiyey ilayka adiga nebi Maxamedow min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, kuwaa wuxuu u kordhin doonaa duqyaanan xadgudub iyo qooqiyo wa kufraa gaalnimo. Ee falaa ta'sa, waxba ha u qoomamoonin cala alqowmi alkaafiriin, qowmkan gaalada ah waxba ha ka tiiraanyoonoo ha u qoomamoonin. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam dee raxmaddiisa caamka ee dadkoo dhammi inay diinta qaataan uu doonayo darteed ayuu ka damqanayay xataa gaalnimada gaalada. Maxaad u malaynaysaa markaa cisyaanka iyo dembiga ay muuminiinta qaarkood ku dhacayaan? Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, waxa weeyaan falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Aayaad badan baa ku soo arooray iyadoo la leeyahay waxba naftaada ha ku dilin oo murugo iyo qoomamo ha ku dilin hadday ku raaci waayaan ama diinta ay qaadan waayaan, waayo adigu waad gaadhsiiso xilkaagii waad gudatay, maa calayka ila albalaaq. Halkan waxa weeyaan inzaalka marna waxaa loo nisbeeyey iyaga, marna nebigaa loo nisbeeyey. Oo mar waxaa la yidhi wamaa unzila ilaykum, iyagaa loo nisbeeyey inzaalka wixii laydiin soo dejiyey idinka. Marna rasuulkaa loo nisbeeyey maa unzila ilayka. Saawigu xaashiyadiisa wuxuu ka odhanayaa labadaa inzaal isagoo tawjiihinaya, waxaa iyaga loogu tiiriyey wamaa unzila ilaykum liannahum ma'muuruuna biitibaacih, waayo waxaa la faray inay raacaan oo aanay ka baydhin. Nebigana waxaa loogu tiiriyey maa unzila ilayka liannahu munazalun ilayhi xaqiiqatan, dhab ahaanka lagu soo dejiyey loo waxyooday waa isaga. Allah waxau ihi ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay wasaabi'uuna Kuwa diin oo dhan ka leexday diinlaawayaashiina kadaalika waa sidaasoo kale eh, iyo wanasaaraa kuwa kiristanka ah. Marka waxaynu uga goosannay wasaabi'uuna ee ugu cadfi weynay jumlada hore ama isamka inna, dee waxay ahayd haddii mansuubka mactuuf kelmadda wasaabi'uuna ay tahay in la yidhaahdo wasaabi'iina, ila yaabaa lagu nasbinaya, laakiin wasaabi'uuna waa marfuucun bilwaaw. Markaa dee ishkaalkaasi looga badbaadaa waxaa lagu tawjiihiyey waxaa isku cadfani waa ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara wasaabi'uunana waa mubtada khabar loo soo qadarayo wasaabi'uuna kadalika, ilaa hadday mactuuf tahay wasaabi'iina baa lo odhan lahaa. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina haaduu, culimada qaarna waxay ku tawjiihiyeen walow maxalka cadafku markaa baciidba ha noqdee, isamka inna waa mawsuulka eh, inna iyo isamkeedoo fii maxalli rafcin bilibtidaa ayaa maxalka lagaga cadfayaa wasaabi'uuna. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wannasaaraa kuwa nasaarada ee kiristanka ah, wasaabi'uuna kadalika, saabi'uuntuna waa la mide oo waa sidaasoo kale eh. Oo saabi'iinta waxay culimmada qaar ku idlaaqaanuun firqo Yahuudda ka mid ah. Ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan maya waa kuwo kale oo malaa'igta caabuday. Culimada qaar waxay yidhaahdeen kawaakibtiiyo xidigahay caabudeen. Kii la yidhaahdaba waa kuwo diin oo dhan ka leexday uun saabi'iintu. Markaa kuwa muuminiinta iyo Yahuudda iyo kuwa saabi'iinta iyo nasaaradu, man cidda aamana rumaysa billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, oo minhum kuwaa ka mid ah oo camila sameeyo saalixan camal wanaagsan, hee falaa khawfun cabsiya calayhim kuwaa korkooda may ahaanin, walaa hum manay ahaanin yaxzanuun kuwa murugoonaya. Markaa baytulqasiidku waxa weeye dawaa'iftii ummadda kolkii la tiriyey, mu'miniin, yahuud, Nasaara, saabi'iin, ayaa waxaa khulaasadii noqotay man aamana minhum. Dawaa'iftaasoo dhan isku wada daro, cidda ka mida ee si dhaba alla iyo maalinta dambe u rumaysa camal wanaagsanna samaysa, kuwaasaa dee falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cid kale badbaadi mayso. Marka waxaa laga anfiyey khawfu lmustaqbal wa xusnu lmaadi. Aakhiro waxaa kaga horreeya mustaqbalkaa ka baqan maayaan, adduun wixii ku seegay kaga yimaadeenna ka qoomamoon maayaan. Ilaah baa raalli gelinayo khawf iyo Xusni labadaba ka badbaadinaya. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wanasaaraa kuwa nasaarada iyo wasaabi'uun ama wasaabi'uuna kadalika, saabi'iintuna waa sidaas oo kale eh. Man cidda aamana rumaysa oo minhum kuwaa ka mida dhammaantood billaahi ilaahay rumaysa iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe oo camila samayso saalixan camal wanaagsan, hee falaa khawfun kuwa cabsiya calayhim korkooda may ahaanin, oo aakhiro waxaa kaga horreeya ka baqan maayaan, walaa hum manay ahaanin yaxzanuun kuwa murugoonaya. Laqad akhadnaa, wallaahi laqad akhadnaa waa qaadnay ba alla wuri miithaaqa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil ballantoodii waanu qaadnay, ay fi liimaani billaahi wa birusul, inay rumeeyaan rabbi iyo rusushiisaanu ballan kaga qaadnay. Wa arsalnaa waxaananu u diray ilayhim iyaga rusulaa, rusul ayaanu u diray. Kulamaa jaa'ahum markastuu u yimaado rasuulun rasuul bimaa shay uula yimaado shayga oo laa tahwaa aanay jeclayn anfusuhum nafahoodu, hee kadabuuhu waa beeninayaan. Marka u soo qadar jawaabka, ilan fariiqan kadabuu iyada kadabuudan dambe u noqon kari mayso. Marka kulamaa jaa'ahum rasuulu bima laa tahwa anfusuhum kadabuuhu, mar kastuu rasuul ula yimaado waxaanay nafahoodu jeclayn dee way beeninayaan oo waa la collaytamayaan. Kadabuuhu wacaaduuh. Fariiqan qayb ka mida rusushaa kadabuu waa beeniyeen, wa fariiqan qaybna yaqtuluuna way laynayaan. Maxaa ta hore maadi looga dhigay, tan dambena mudaaric looga dhigay? Lababa waa lagu tawjiihiyo in la yidhaahdo mudaaricu waa bimacna almaadi, oo macnaha waxaa looga jeedaa uun fariiqan kadabuu qayb way beeniyeen, wa fariiqan yaqtuluuna ay qataluu qaybna waa laayeen, sidii Nebi Yaxya Zakariye. Iyo in la yidhaahdo maya eh waxaa looga jeedaa yaqtuluuna xikaayat lxaali almaadiya, xaalad hore u tagtoo maadi ah in laga xikaayoodo.
Waxaanay culimmadu uga jeedaan markay leeyihiin xikaayatulxaali almaadiya in ruuxa mutakalimka ah wax hore uga u dhacay looga waramo iyadoo loogu suuraynayo sidii wuxuu dhacayaba zamana takalum, xilligaa la hadlayo. Markaasuu macnaha qofku maskaxdiiyo maankiisa ugu sawirto ka'annamaa inuu wakhtigaa dhacayaa loogu suuraynayaa xaalad horeo laga warramaayo, ilan waa wax hore u dhacay. Waxaa kaloo tawjiihu noqon karaa in looga cabiray mudaarica, waayo ilaa hadda way daa'imsan yihiin oo kamay zuulin ambiyada inay laayaan. Oo Nebi Ciise oo aakhiru ambiyaa'i Bani Israa'iil ahaa dilkiisa waa dooneen, Ilaahay baase ka difaaco, yacni samada u kor yeelay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo khaatamu alambiyaai waalmursaliin ah intaasoo jeer baa dilkiisa ay dooneen, Ilaahay baase ka badbaadiyey. Xataa yahuudiyaddii waa tii hilibka ku sumaysay ee ay tidhi halkuu ugu jeceliye, kolkii garabka la yidhi garabka ay sunta ugu dartay si uu ugu dhinto. Marka yaqtuluuna mudaaricuna wuxuu faa'iideeyaa bimacna tajadud waalxuduud, wax kolba iska daba dhacayo soo cusboonaanayo mutajadida, laakiin wax munqatic oo go'ay sida maadiga ma tilmaamee, tajadud baa mudaaricu uu tilmaamaya. Marka macnuhu waxa yaqtuluuna looga cabiray weli kamay zuulina, waa ku sugan yihi ilaa Nebi Moxamed laga soo gaadho dilka ambiyada way wadeenuun, ilaahunbaa ka difaacayey. Min fawaa'id alaayaat: alcamalu bima anzla allahu tacaala sababun litakfiiri sayi'aati wa dukhuuli ljannati wa sicati alarsaaq. Ilaahay wuxuu soo dejiyey in si dhaba loogu dhaqmaa wuxuu sababaa in dembiga dadka laga daadiyo, jannadana ay galaan, arsaaqadana loo ballaadhiyo. Waxaa kaloo ka mida tawjiihu ducaati ilaa ana tabliiqa almuctada bihi waalmubri'a lidimma. Waxaa lagu tawjiihinayaa kuwa ducaadee dadka xagga Alle ugu baaqa ayaa waxaa loo soo jeedinayaa oo lagu tawjiihinayaa loona tilmaamayaa in gaadhsiinta wax ku oolkee la tirsanayo dimadooduna ay ku beri noqonayseen hadhow waxba looga raacayn, huwa maa kaana kaamilan hayra manquus, waa ka dhammayska tiran een waxba ka dhinnayn, waa ka dhammayska tiran een waxba ka dhinnayn. Wa fii dawi maa warada bihi lwaxyu, kuna salaysan waxyigu waxa uu ku soo arooray. Oo daacigu bidca inuu ku baaqo maahee, sunnada waa inuu ku baaqo. Diinta Ilaahayna inuu kala qaybqaybsado kolba intuu doono uu ka qaato maahee, kulligeed waa inuu ku wada baaqo. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka: laa yuctadu biayi muctaqadin lam yuqim saaxibuhu daliila cala annahu min cindi illaahi tacaala. La tirsan maayo oo waa barkumataal caqiido kasta oo qofka ku andacoonaya aanu ku oogin daliil tusinaya muctaqadkaasi alla agtiisa inuu ka ahaaday. Muctaqad kasta oon daliil iyo Burhaan lagu oogin annahu min cindi illaah wax la tirsanaya maahe, waa barkumataal. Waxasibuu anlaa takuuna fitnatun facamuu wasammuu. Allah waxau ihi waxasibuu, waxay u maleeyeen kuwa ahlulkitaabka ee rususha badhna beeniye badhna laynayay, waxay moodeen anlaa takuuna fitnatun ay anlaa taqaca fitnatun, fitnaba inaanay dhacay. Oo kaanadani waa taamo, marfuuc bay ku kaaftoomaysaa, mansuubna way ka maarantay. Marka waxaa lagu macneeyaa ama lagu awilaa ficil laazima kolkay kaanadu taamo tahay. Marka waxasibuu, waxay moodeen kuwan ahlu kitaabka ee ambiyada sidaa ku samaynayaa anlaa takuuna fitnatun ay anlaa taqaca fitnatun, fitnaba inaanay ku dhacayn, oo macnaha xumaantay samaynayaan cuquubaba inaanay ka dhalanayn oon lagu cadaabayn ayay moodeen. Facamuu, dabeed waa ka indhabeeleen xaqii oo may arag. Wasammuu, waana ka dhagabeeleen oo may maqal. Macnaha waxaa laga anfinayaa basiiradii qalbiga iyo samaaca qabuul, ilan way indha qabaanoo sida dadkuba waxu arkayaan way arkayaan, way dhaga qabaanoo dadkuba siday wax u maqlayaan waa u maqlayaan. Laakiin waxaa loo leeyahay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Basiiradii qalbiga iyo samaacii aqbalidda ayaa ka maqan, markaa aragga iyo maqalku waxba uguma filla kol haddii waxay maqleen aanay ku dhaqmin oo ay ka dheeraadeen. Marka Allah waxau ihi facamuu, waa ka indhabeeleen xaqii, wasammuu, waanay ka dhagabeeleen. Uma taaba allaahu calayhim, dabeed Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Macnaha meesha waxaa ku jirta dee taabu waa toobad keeneenoo uma taaba allaahu calayhim, dabeed Alla waa ka toobad aqbalay. Uma camuu, haddana waa ka indhabeeleen xaqii oo may arag, wasammuu, waana ka dhagabeeleen. Kaiirun, in badan baa ka indhabeesho ka dhagabeesho minhum iyaga ka mid ah.
Marka waxaynu icraabnay kaiirun, waana sida fiicane, bedelun waxa weeyaan min alfaacil, faacilka waawuljamaacaha sammu ayaa kaiirun aynu ka bedelay. Oo aayadda in lagu takhriijiyo luqadii akaluuni albaraakiis ee culimmadu waxa weeyaan ay tadciifiyaan ma fiicna. Luqatu akaluuni albaraakiis waa luqada waxa weeyaan dee ficilkii isagoo ismi daahira faacilu haysta haddana damaa'irtii tatniyada iyo jamca la xidhiidhinaya. Marka kaa in aayadda lagu takhriijiyo waa laga fiican yahay. Waa in la yidhaha damiirka waawuljamaacaha kaiirun ay bedel ka tahay. Weliba nugtada iyo faa'iidada bedelkaana Karkhi baa tafsiirka ku tilmaamayo, waynu sheegi, waayo bedelka laftiisu faa'iido weyn buu u imanayaa, iskama iman. Waxaa kaloo bannaan dee in laga dhigaba khabar mubtadihiisii maxduuf yahay oo walcumyu summu, kuwa indhaha le dhagaha lihi, kaiirun waa in badan oo minhum iyaga ka mid ah. Yacni taana waa la odhan karaa, laakiin bedelka aynu maro. Uma camuu wasammuu waa sida Jalaaludiin Asuyuudina uu maraya fiicane. Bedelkaa haddaynu tilmaano, Karkhi tafsiirkiisa waxa uu yidhi: wa hada albadalu fii gaayati albalaaga. Bedelkaa hadda kaiirun faacilka waawuljamaacaha laga bedelayaa balaaqata ugu sarraysaa ku sugan oo xeel dheer, wax fudud ma aha. Fainahu lama qaala uma camuu wasammuu awhama dalika ana kullahum saaruu kadalik. Waayo kolkii alla uu yidhi uma camuu wasammuu, waxay cibaaradaasi moodsiisay kulligood inay sidaa wada noqdeen. Falamaa qaala kaiiru minhum, markii alla uu yidhi kaiiru minhum ee laga bedelay, culima ana hada alxukma xaasilun lilkaiiri minhum laa lilkulli. Waxaa la ogaaday xukumkaa camuu wasammuu inuu intooda badan u sugnaadee kulligood aanu u sugnaan. Markaa bedelka laftiisu faa'iide la'aan maahee, wuxuu caddaynayaa alxukmu lilkaiiri minhum laa lilkulli, nugtadaa bedelkaa leh. Uma camuu dabeed waa ka indhabeeleen xaqii oo wasammuu waa ka dhagabeeleen. Kaiirun baa ka indhabeelay oo ka dhagabeelay in badan oo minhum iyaga ka mid ah. Wallaahu ilaahayna basiirun waa kii u arag badanee og bimaa yacmaluun waxay samaynayaan. Laqad kafara, wallaahi laqad kafara waa gaaloobeen aladiina wixii qaaluu yidhi ina allaha alle huwa alle almasiixu waa Ciise, Ciise almasiix. Oo Masiix waxaa loo yidhi, horena waynu u soo tilmaanay in la yidhaha waa bimacna almaasixo, liannahu yamsaxu almardaa fayabra'uuna biidni illaah, dadka buka ayuu masaxayaayo idam allay ku bogsanayey. Iyo in la yidhaahdo maye min asiyaax oo yamsaxu larda, dhulka ayuu marayaa marka uu soo dego, waana Masiixu lhudaa. Ka kalena wuxuu ahaa Masiixu dajaalku, Masiixu dalaala. Laqad kafara waa gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina allaha alle huwa alle almasiixu waa Ciisa almasiix oo ibnu Maryama, ina Maryama ah. Walxaal bay sidaa yidhaahdeen qaala almasiixu Ciise uu yidhi yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, ucbuduu caabuda allaha alle caabuda, Rabbii Rabbigay ah iyo wa rabbakum Rabbigiin ah. Inahu ina alamra washa'na, xaalka iyo arrinku waxa uu yahay man yushrik ruuxa la wadaajiya billaahi alle cibaadadiisa cid kale, faqad xarama allah, alla ilahay dhab ahaan alla waa uga xarimay caleyhi korkiisa aljanna jannada, wa ma'waahu hoygiisuna annaaru naarta weeyi, wamaa lildaalimiin kuwa daalimiintana uma sugna min Ansaar, wax u hiiliyaa uma sugna oo heli maayaan. Laqad kafara, wallaahi laqad kafara waa gaaloobeen aladiina wixii qaaluu yidhi ina allaha alle haaliu halaahatin ay haaliu aalihatin halaatha, ilaahyo saddexa waa kooda saddexaad kuwii yidhi alla ilaahe waa gaaloobeen. Oo waxay yidhahdeen Allah iyo waxa weeyaan alibnu wa ruuxu lqudus, ilaahay iyo inakoy ku tilmaamayaan Ciisa bnu Maryam tacaala allahu can dalika culuwan kabiira, iyo ruuxu lqudus oo Jibriila ama Maryama oo Ummu Ciisa ah. Saddexdaa tahliidkaasay tilmaameen, Allah walibnu oo Ciisa wa ruuxu lqudus ama Maryama oo ummuhu ah. Markaa kuwa sidaa yidhi ee aalihadii saddex ku tilmaamee yidhi ilaahay waa saddex kooda saddexaad, alla ilaahay kuwaasi waa gaaloobeen. Wamaa min ilaahin macbuud xaq lagu caabudaana ma ahanin oo ma jira ilaa ilaahun macbuud mooyaane waaxidun oo keli ah, oo wax wadaa yacni wax shariiga ama wax ilaahnimada la wadaaga aanu u sugnaanin. Wain lam yantahuu haddaanay ka hadhin camaa yaquuluun waxay leeyihiin ee tahliidka iyo saddexda ilaahay ku tilmaamayaan haddaanay ka hadhin, layamasanna Wallee waxa taaban doona oo taaban doona aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ah. Ku bayaami, ha odhan minhum iyaga ka mid ah, ilain la kala reebi maayo, kulligood cadaabku waa taabanaya oo badbaadi maayaan. Marka haddaad tabciid ka dhigto waxaa la moodi in la kala reebayo, lamana kala reebayo. Markaa ku bayaami, laakiin haka yani bacdi ha ka dhigin. Layamasanna, walle waxa taaban doona oo taaban doona aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ah, cadaabun cadaab baa taaban doona, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Allah waxau yihi afalaa yatuubuuna, miyaanay u toobad keenayn ila Allah, ilaahay xaggiisa miyaanay uba soo noqonayn, oo wayastakfiruuna aanay ka dembi dhaaf dalbanayn odhaahda tahliidkee ay yidhaahdeen. Wallaahu ilaahayna ghafuurun waa mid dembi dhaafis badan oo u dembi dhaafaya hadday ka dembi dhaaf dalbaan, raxiimun oo u naxariisanaya hadday u soo noqdaan. Allahu akbar. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ghafuurun raxiim u yahay, hadday ka soo noqdaan tahliidka iyo ina Allaha haalitu halaatha, maxaad u malayn qofka wax ka sokeeya galana? Miyaanu Allahayn ghafuurun raxiim? Bala. Bal waxaan akhriyayaa laba qowl oo tilmaamaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulqaadkiisa iyo deeqdiisa si ay dadku u dareemaan. Ibnu Kathiir waxa uu odhanayaa tafsiirkiisa aayaddaa markuu tilmaamayo, wa hada min karamihi tacaala wajuudihi wa lutfihi wa raxmatihi bikhalqih. Arrinkaasi waxa uu ka mid yahay Ilaahay deeqdiisa iyo raxmaddiisa iyo dulqaadkiisa addoommadiisa uu waxa weeyaan dulqaadanayo uu naxariisanayo. Maca hada adanbi alcadiim wa hada aliftiraa walkadibi walifk yadcuuhum ila altawbati walmakfira. Waxa uu yihi dembiga intaa leeg la jirkiisa iyo been abuuradka intaa leeg iyagoo sameeyey oo yidhi ina Allaha haalisu halaatha, ayuu haddana ugu yeedhayaa inay soo noqdaan si uu ugu dembi dhaafo. Fa kullu man taaba ilayhi taaba calayh, cid kastoo alla u soo noqota alla waa ka toobad aqbalaya. Fallaahu gafuurun raxiim, famaa baaluka bilmuslim? Yuu shaydaanku ku odhan nin qoyani biyo iskama dhowree, iska soco, meel laga soo noqda ma taagnide, waa taagan tahay. Haalisu halaata kuwii yidhaa loo yeedhayaa, famaa baaluk, aduu halkeed joogtaa wa anta muslim mahmaa camilta min almacaasi waldunuubi walkabaa'ir. Xasanulbasrina hadal cajab badan oo hadalkaa la mid ah ayaa uu yidhi, waayo dadka culimada caarifiinta hadalkoodu yakhruju min mishkaatin waaxida, meel keliya inuu ka soo baxayaad moodaa sida uu isku midka u yahay. Aayaddii qur-aanka ahayd ee suurat lburuuj lagu tilmaamayey, ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam walahum cadaabu alxariiq. Kuwii mu'miniinta iyo mu'minaadka dabka ku gubay dabeed aan ka toobadkeenin waxay leeyihiin cadaabka jahanname iyo cadaab gubaya, jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Awliyadii Ilaahay hadday gubeen oy ka soo noqon waayaan, iyagana Allaa gubaya. Waa kuwii asxaabulukhduud ee mu'miniinta hadhcad intay godad u qodeen oo dab ku shideen dabka ku guray, ee awliyadii Ilaahay sida ugu khatarta iyo waxa weeyaan xanuunka badan u cadaabee u laayey. Kuwa sidaasa ayaa haddana waxaa la yidhi ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu. Hadda u fiirso, waa kuwii mu'miniintiiyo mu'minaadka dabka ku gubee cadaabay een haddana ka soo noqon. Maxaa meesha ku jira? Dee hadday ka soo noqdaan jawaabka dambe iyaga uma yaallo, falahum cadaabu jahannama ee jannaa u taalla. Laakiin kuwa cadaabkan la marinayaa waa uma lam yatuubuu, laakiin idaa taabuu dee uma taalla tani. Xasanulbasri markaa muxuu yidhi? Unduruu ilaa hada alkarami waaljuud, war bal eega deeqda iyo dulqaadkaa iyo karamkaa Rabbi iyo wanaagga Alleh. Qataluu awliyaa'ahu wa ahla taacatih, awliyadiisii iyo kuwii addeecayay ayay laayeen oo dab ay ku gubeen. Wa huwa yadcuuhum ila atawba, isna wuxuu ugu baaqayaa war soo noqda oo kaalaya, oo raxmaddii iyo dembi dhaafkiibuu ugu baaqayaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa Ilaahay ninna inuu cadaabo lama doonaye, raxmad buu dadkao dhan la rabaa sharcan, laakiin dadka iyagaa loo taag laayaho war toosnaada loogu taag waayey. Allah waxau ihi malmasiixu, Masiix ma ahaanin oo Ciisihii ibnu Maryama oo ina Maryamo ahi muu ahaanin ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma ahaanin. Rasuulkoo qad khalad ay tagtay min qabli hortii arusulu rusushii ay tagtay, isaguna tegi doona weeyaan macnihiiyo muraadku. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqa, waa runsheeg badan Oo runsheegay ku talax tagtay. Ama waxaad tidhaahdaa sidiiqatun waa rumayn badan oo rumaynta ayay ku xeel dheeraatay. Sidaa darteed waa ka mukhtasarku leh, haddaad eegto mukhtasarkeenna, kathiiratu sidqi watasdiiqi. Marka macnaha sidqiga iyo tasdiiqaba meel saray ka gaadhay. Waa mid runsheeg badan oo runsheegga meel sare ka gaadhay, rumaynna badan oo yaqiinta rumaynta xaqa ay rumaysay meel sare ka gaadhay. Kaana waxay ahaadeen waxa weeyaan Ciise iyo hooyadii ya'kulaani kuwa cunaya altacaama cuntada. Kol hadday cunto cunayaan siday Ilaahay u noqon? Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waayo waa baahan yihiin, Ilaahayna ma baahdo. Hadday cunto cunayaan waxaa ka ratibmaysaa cid cunto cuntaa waxay u baahnayd oo inay iska saartaa, taana Ilaahay waa ka nasahan yahay. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Allah waxau ihi undur bal eeg, ay nadara tafakurin waictibaar, eegmo aad ku cibro qaadanaysood u fiirsanaysood ka fekeraysa bal eeg. Kayfa nubayinu sidaanu ugu caddaynana lahum iyaga al aayaat, bal aayaadka sidaanu ugu caddaynana eeg. Suma andur bal haddana eeg mar labaad annaa yu'fakuun sida looga duwayo xaqa iyo diinta. Bal waxaad eegtaa ood u fiirsataa, waa wax la yaab iyo cajab badane, sidaanu aayaadka dhinac walba iyo si walba ugu dhignay ugu bayaaminay, iyo sida haddana looga duwayo diintae xaqa ay uga baydhayaane kolla aanay ugu soo leexanay. Qul waxaad tidhaha Nebi Muxamedow, tawfiiqdu waa biyadi illaahi. Qul waxaad tidhaha Nebi Muxamedow, atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illaah, ilaah sokadii ma waxaad caabudaysaan maa wax laa yamliku aan idiin hananayn lakum idinka daran dhibaato iyo walaa nafcan dheeftoona. Wallaahu ilaahayna huwa ilaahay assamiic waa ka maqalka badan likulli maa yuqaal wax kastoo lagu hadlayo, alcaliim ee u ogaalka badan bikulli maa yufcal wax kastoo la samaynayo. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, laa tagluu ha ku talax tegin oo ha ku xadgudbina fii diinikum diinkiina dhexdiisa ha ku talax tegina oo ha ku xadgudbin oo dabarka ha goosanina. Hayra alxaqi ay guluwan hayra alxaqi, xadgudub aan xaq ahayn diintiina ha ku xadgudbina. Waa un sifo kaashifo oo la sii caddaynayo guluwigu inaanu xaq ahayn, ee macnuhu maaha inuu guluwi xaqi jiro, guluwi kastaa waa baatil, laakiin waa sifa kaashifa. Walaa tattabicuu hana raacina ahwaa'a qowmin, qolo rabitaankooda iyo hawooyinkooda ha raacina, kuwaasoo qad dalluu hallaabay min qablu hore u hallaabay oo aabbayaashiin iyo kuwii hore ka soo jeedeen ah, oo wa adalluu halleeyey kaiiraa in badan oo dadka ka midana halleeyey, oo wadalluu ka lumay can sawaa'i sabiil waddada xaqa ah barhtankeediina ka lumay oo ka baadiyoobay. Laa tagluu fii diinikum hayra alxaqi guluwan hayra alxaqi. Wuxuu Jalaaludiin Asuyuuti odhanayaa bian tadacuu ciisaa aw tarfacuuhu fowqa xaqih, macnaha ha ku xadgudbina diintiinna oo xadgudubka ha ku samaynina inaad Ciisena derajadii Alla dhigay hoos uga dhigtaan ama xaqii uu lahaa aad kor uga qaadaan oo ka sarraysiisaan, laakiin diinta waxaa ugu dhaqantaan halkii Alla uu dhigay inaad u dhaaftaan oo aydaan halkaa dhinacna ugu dhaafin oo aydaan ku xadgudbin. Oo macnaha inaad xaqiisa hoos uga dhigtaan. Gaboodfalka iyo gaabinta kuwa galay waa yahuuddii yidhi waaba ibnu zina, xaashaa wakalla. Kuwaasi tafriid iyo gaboodfal ayay ka galeen xaqii Ciise. Kuwa ku xadgudbayna waa nasaarada oo dee martabatululuuhiyaba waa kuwa gaadhsiiyey. Marka bayna alifraadi watafriid, talaxtag iyo gaboodfal midna ha samaynina, labadaba guluwigu waa ku dhacaya. Min fawaa'id alaayaat bayaanu kufri Nasaara fi zacmihim uluuhiyata almasiix calayhi asalaam wa bayaanu butlaaniha waddacwatu litawbati minha. Waxaa fawaa'idka ka mid ah in la caddeeyey gaalnimada kuwa nasaarada ee kiristanka ah inay ku gaaloobeen sheegashaday ku andacoonayaan Ciise inuu Ilaahay yahay. Waxaana la bayaamiyey baadilnimadeeda, waxaana loogu baaqay inay ka soo noqdaan. Min adilati bashariyati almasiixi wa ummih, yacni Ciisa Almasiix aadaminimadiisa uu bashar aadamiya yahay isagiiyo hooyadii Maryamaba, waxaa adilada tusinaysa ka mid ah akluhumaa liltacaami wa ficlu maa yataratabu calayh, inay cuntadii cunayaan samaynayaanna cunto la cuno wixii ka ratibmayey Oo dee in bannaanka la ysaga bixiyo ah. Waxaa ka mid ah cadamu alqudrati calaa kafi aduri wa iisaali annafci min aladilati aldaahirati calaa cadami istixqaaqi almacbuudiina liluluuhiyati likownihim caajiziin. Karid la'aanta kuwa alla sokadii la caabudaya aanay awoodi karayn inay dhibaatana kaa difaacaan, dheefna ay kuu soo jiidaan, taasi waxay si cad u tusinaysaa kuwaasi ilaahnimo inaanay mutaysan kol haddaanay arrinkaa karayn. Waxaa kaloo ka mid ah annahyu can alguluw wa tajaawuzi alxaddi fii mucaamalati asaalixiina min khalqi illahi tacaala. Waxaa dadka loo diiday inay ku talax tagaan oo ku xadgudbaan mucaamalada dadka wanaagsan iyo awliyada siday ula dhaqmayaan oo addoommada alle ka mid ah. Waa addoommada Ilaahay, ama ambiyadu Rabbi soo diray ha noqdaan ama awliyada iyo saalixiintae, xuduud bay leeyihiin lama dhaafaan ah oo martabada uluuhiyada kollaba ma gaadhi karaan. Allah waxau uhi: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Lucina waa la nacdaloo naxariista waa laga durkiyo, waa laga dheereeyey, aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka mid ah, calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisii baa lagu nacdalay, wa Ciisa bni Maryam, iyo Ciise oo ina Maryamaa carabkiisa ayaa lagu nacdalay. Daalika lacniga kuwaa ku dhacay ee la nacdalay xaasilun waxa uu ku dhacay oo ku sugnaaday bimaa casow, bisababi cisyaanihim, dembiga iyo macsiyada ay sameeyeen sababteeda, wa kaanuu yactaduun, wa bisababi kownihim yactaduun, iyo ahaanshahay ahaadeen kuwa xadgudbaya sababteeda lacnadaasi ku sugnaatay. Waxaana xadgudubkooda ka mid ah kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, can munkarin, ay can mucaawadati munkarin, munkar in lagu laabto lagu noqdo isumay diidi jirin, munkarkaasoo facaluuhu ay hore u sameeyeen. Labi'sa maa, allaylahe shay baa xumaaday kaasoo kaanuu ay ahaadeen yafcaluun kuwa sameeya. Halkanna waxay daliil u tahay anna tarka nawcun min anwaaci alficli, waayo waxaa lagu tilmaamay ficil tarkuhum lilinkaar, inkaarulmunkar inay ka tageen oo ku toosnaan waayeen baa ficil xun lagu tilmaamo, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Tanaahiga halkan ku jirana culimmadu waxay tilmaameen oo yidhaahdeen tafaaculku baabkiisii mufaacalatu tarafayn maaha, oo labada dhinacba qof walba inuu noqdo naahi iyo manhi, mid reebayo lagana reebayo muraadku ma aha. Ee macnuhu waxa weeyaan uun inaan barhkood barhka kale dembiga u diidayn oy raalli ka ahaayeen ayaa muraadku yahay. Can mucaawadati munkarinna waxaynu u soo qadaray, waayo culimmada qaarkood waxay ishkaal ku soo arooriyeen wax ficlan iyo waaqicanba u dhacay sidee loo reebayaa? Lama reebi karo kol hadduu dhacayba, laakiin waxa intaanu dhicin baa dee la reebaa oo la yidhaha war ha ku dhicina. Marka macnaha dembi ay sameeyeen inay ku noqdaan kama reebayaan weeyaan macnaha muraadku marka la yidhaha can mucaawadati munkarin facaluuh. Lacnadana laba macnaa culimmadu ku tilmaamaan, oo macno waa macnahan mukhtasarku uu marayo oo in loo jeeda lacnadoodu waxay ku soo degtay kitaabkii Daawuud ee Zabuur iyo kitaabkii Injiil ee Ciise ayaa lacnadoodu ku soo degtay oo lagu nacdalay, iyo in loo jeedo maya saraaxatan bay carabkooda ugu nacdaleen, oo waa ka Jalaaleynku u iilanayo oo wuxuu odhanayaa Nebi Daawuudna waa habaaray oo waa nacdalay nimankaa Yahuudeed, waa kuwii sabtida xadgudbaye, ilaa daayeero loo bedelay. Nebi Ciisena nimankii asxaabulmaa'ida ee xeedhada cuntada ah ka dalbaday waa nacdaloo waa habaaray ilaa waxa weeyaan iyagana doofaaro iyo khanaasiir loo bedelay. Marka Jalaaleynkuna wuxuu u iilanayaa carabkooda inay ku habaareen oo ku nacdaleen, mukhtasarkuna wuxuu tilmaamayaa kutubtoodii lacnadu inay kusoo degtay. Allah waxau ihi: taraa waxaad arkaysaa kaiiran in fara badan oo minhum iyaga ka mid a kuwa ahlu kitaabka yatawallawna, iyagoo ka weli yeelanaya oo saaxiib ka dhiganaya, aladiina wixii kafaruu gaaloobay. Labi'sa maa, allaylahe shay baa xumaaday kaasoo qadamad ay u hormarisay lahum iyaga anfusuhum, nafahoodu waxay u hormarisay ee ka horeeya cuquubiya cadaaba ayaa xumaaday. Huwa an sakhita allaahu, an waa masderiyo, ficilka sakhida, sakhad oo masdera ayaa laga dhalaalinayaa, waxaana lagaga khabrayaa mubtadaha lasoo qadari doono oo huwa waxa ay naftooda u hormarsadeen oo xuni Waxa weeyi an sakhita allaahu ay sakhatullaahi calayhi, cadhada Rabbi u cadhooday weeyaan waxay naftooda u hormarsadeen. Wa fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisana, hum iyagu khaaliduun, waa kuwa ku waaraya oon marnaba ka baxay. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwa ahlu kitaabku yuuminuuna kuwa rumaynaya billaahi alle iyo wanabiyi nebiga iyo wamaa wixii unsilo lagu soo dejiyey ilayhi nebiga, ma itakhaduuhum gaaladaa kama yeesheen awliyaa sokeeye iyo saaxiibo, walaakina kaiiran ha yeeshee in badan oo iyaga ka mid ihi, walaakina kaiiran ha yeeshee in badan oo minhum iyaga ka mid ihi faasiquun, waa kuwa daacada Rabbi ka baxay oo bannaanka uga baxay. Marka waxaa la tilmaamayaa asluliimaan ba inaanay lahayn, ilan kuwani waa kufaartii yahuud iyo nasaare. Laakiin tawalliga aan kufriga akbarka ahayni waa ka qofka laga anfinayo kamaaluliimaan, waa kolka aanu waxaan dee ictiqaad u samaynayn ee damaca dunya ama cabsiyuuna ay ku xambaarayso. Laakiin kani waa kii xerada iimaankaba ay bannaanka uga baxayeen oo dee waa gaalo cad oo asluliimaan baa laga anfinaya, maa cindahum asluliimaan. Allah waxaa uhi latajidanna, wallaahi latajidanna, waxaad ku ogaan ood ku ogaan ood ku ogaani ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran waxaad ku ogaan cadaawatan xagga colaadda, liladiina kuwii la colaadinaya aamanuu rumeeyey, xagga colaadda mu'miniinta la colaadinayo dadka kuwa ugu daran inay yihiin waxaad ku ogaanaysaa alyahuuda, yahuud baad ku ogaanaysaa, iyo waladiina kuwa ashrakuu shirkiga sameeyey. Walatajidanna, wallaahi latajidanna, waxaad ku ogaanaysaa ood ku ogaanaysaa aqrabahum ay aqraba annaas, dadka kuwa ugu dhowaansha badanna mawaddatan xagga jacaylka liladiina kuwii ay jeclaanayaan aamanuu rumeeyey, xagga jacaylka mu'miniinta ay jeclaanayaanna waxaad ku ogaanaysaa inay yihiin kuwa ugu dhowi aladiina kuwa qaaluu yidhi innaa anagu nasaaraa, nasaare iyo kiristan baanu nahay. Daalika ay qurbu mawaddatihim lilmu'miniin, jacaylkooda mu'miniinta u dhowi waaqicun wuxuu ku dhaco u sababa bianna minhum, bisababi anna minhum, in kuwa nasaaradaa ay ka mid ahaadeen sababteeda arrinkaasi ku sugnaaday qisiisiina kuwa culimo ah inay ka mid yihiin iyo wa ruhbaanan kuwa cibaadada u go'ay, iyo wa annahu wa biannahum inay iyagu yihiin nasaaradu laa yastakbiruuna kuwa aan iska weyneyneyn xaqa oo isu dhuldhigaya. Waidaa samicuu, kolka ay maqlaan kuwa nasaaradu maa unsila wixii lagu soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka lagu soo dejiyey, taraa waxaad arkaysaa acyunahum indhahooda ayaad arkaysaa tafiidu xaal ay burqanayso oo min addamci, min ajli addamci, ilmada ka daadanaysa darteeda indhahoodu ay la burqanayaan. Mimaa min ajli maa shay dartiina waxa weeyaan ilmadoodu ay la burqanayso, kaasoo carafuu ay garteen oo min alxaqi, xaqa Nebi Moxamed lagu soo dejiye ah. Yaquuluun waxaanay odhanayaan rabbanaa Rabbigayow aamanaa waan rumaynay ee faktubnaa na qor maca ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacaya towxiidkaaga iyo risaalada rasuulkaaga iyo kuwa ummadaha ku markhaati kacaya waa ummatu Muxamed, kuwaa la jirkooda Allow nagu qor oo na raaciyo hanaga reebin. Aayaddan u dambaysa Ilaahay waxa uu ku tilmaamayaa kuwa muuminiinta ugu cadaawad badan nimanka yahuud iyo mushrikiin inay yihiin. Taasina maanta waaqica waa ka caddahay oo dee Ghaze iyo Falastiin waxaa ka dhacaya idinkaga filan carruurta iyo dumarka iyo maatada nolosha lagu gubaayo, waa ashaddu nnaasi cadaawa. Waxaa kaloo la tilmaamay kuwa ugu dhowaansha badan xagga maxabada muuminiintana kuwa nasaarada. Arrintaasina waa dhabo, kuwa inay islaamaan ugu soo dhow ee dabacsan ee xaqa inta badan qaata waa nasaarada. Yahuudi islaamiinta la arkaa waa naadir, waa yartahay ilaa waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la tilmaamay kolkay xaqa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed maqlaan inay oohin iyo indhahoodu ilma ay ka qubanayso. Jalaaleynku wuxuu odhanayaa waxay ku soo degtay wafdigii reer Najaashi ee Xabasho ka yimid ee nebigu markuu Yaasiin ku akhriyey ooyey ee islaamay ee yidhi maa ashbaha hada bima kaana yanzilu calaa Ciisa. Alla maxaa uga ekaansha badan kan uu Nebi Moxamed akhriyayo Ciise wixii ku soo degi jiray isu ekaa. Ilan waxa weeyaan waxyigiiyo tawxiidku waa isshabahayaa.
Oo waxa weeyaan waa isku egyahay. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah tarku lamri bilmacruufi wannahyu, tarku lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkari muujibun lillacni waatardi min raxmat illaahi tacaala. In laga tago dadka wanaagga la faro xumahana loo diidaa wuxuu keensanayaa nacdal iyo naxariista Rabbi in la yska dheereeyo. Min calaamaati aliimaan, iimaanka astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah alxubu fi llaahi waalbugdu fi llaah, Ilaahay dartii in wax loo jeclaado, Alla dartiina wax loo naco. Muwaalaatu acdaa'i illaah tuujibu gadab Allahi caza wajal calaa faacilihaa. Cadow Ilaahay in la jeclaado la soo dhowaysto waxay keensanaysaa cadho Ilaahay oo qofka sidaa sameeya ku dhacaysa. Shiddatu cadaawati alyahuudi waalmushrikiina liahli lislaam, waxaa fawaa'idka ka mid ah in cadaawadda yahuud iyo mushrikiina ay muslimiinta u qabaan aada iyo aada u daran tahay oo wax la qiyaasi kara baanay ahayn. Wa fi lmuqaabil waxaa ka soo horjeeda wujuudu طawaa'ifa min annasaara yadiinuuna bilmawadda lilislaami licilmihim annahu diinu lxaq, inay nasaare ka mid yihiin kooxo ka diin dhiganaya jacaylka islaamka, ogaalkay og yihiin diintii xaqa inuu yahay darteed, taasina ay u sababaysa in badan oo ka mid inay islaamaan oo diinta ay qaataan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.